Xoogan oo guud ahaanba laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ka dhacday afaafka hore ee maqaayadda Top Cafe, taasoo ku taalo inta u dhexeysa Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaa lasoo warinayaa sida goobjoogaal ku sugan oo la hadlay Soomaali Cable inoo xaqiijiyeen in boqolaal dhalinyaro ah ay ku sugan yihiin, kuwaasoo khasaare kala duwan uu ka soo gaaray qaraxan, waxayna daawanayeen ciyaarta finaalka ah ee kama dambayska tartanka Euro 2024 oo caawa ay wada ciyaarayaan xulalka Spain iyo Ingiriiska. Khasaare rasmi ah ama tirada rasmiga ah ee dadku ku waxyeeloobay maysan noo xaqiijin, balse goobjoogaal ku sugan halkaas oo la hadlay Somali Cable ayaa khasaare inoo sheegay. Lamaha ammaanku aan la xiriirnay ayaa xog rasmi ah oo ku aadan khasaaraha ka dhashay aan ka weynay, iyadoo qaraxan oo aad u xoogan ah guud ahaanba dadka ku nool Muqdisho si aad ah ay u maqleen. Waxay kusoo kordha oo warar ah waxaad ku maqli doontaan amba aad ku daawan doontaan shaashadda TV-ga Somali Cable. Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.